بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii 20aad ee kitaabkii minhaajka ahaa. Ilaahay hana fahansiiyo. Casharkeenu saaka wuxuu ka bilaabanayaa baabu salaati aljumuca, salaada jumco ayuu ka bilaabanayaa. Baabu salaati aljumucati, jumucada salaadeedii ayuu u baab yahay. Jumucati iyo jumcati labadaba waa soo arooreen, maalinkeeduna waa maalmaha usbuuca kan ugu fadli badan. Inamaa tatacayanu, jumcadii waa caynowdaa, calaa kuli mukalafin, qof kasta oo mukalaf ay ku caynowdaa oo waajib cayniya ku tahay. Mukalafka waxaa laga wadaa qof qaangaara oo caqli leh. Haye, oo waa kee? Xurin ee xorahon addoon ahayn, dhakarin ee nin ahoo gabar ayadana kuma caynowdo, kaasoo muqiimin negi oon musaafir ahayn, kaasoo bilaa maradin xanuun la'aan ah oo qof jirana ahayn, iyo wanaxwihi wixii la mida oo waxa weeye acdaaru ljamaaca, marad iyo wixii la mida oo acdaaru ljamaaca ah aan qabin. Marka qof mukalafa oo xor ah oo nina oo muqiima oo aan xanuunsanayn oo acdaaruljamaaca ka nabad qaba, jumcadu waa ay ku caynoobaysaa inuu tukado. Walaa jumcata, jumco ma ahaani, calaa macduurin ruux loo cududaaray, bimurakhisin mid ruqseeya loogu cududaaray, fii tarki aljamaacati, jamaacada laga tegiddeeda ruqseeya. Cuduradii aan soo sheegnay ee jamaacada looga tegi jiray mid ka mida qofkii haysta jumcadana waajib kuma ah. Walmukaatabi, mukaatab korkiisna ma ahaanin, addoonkii la kitaabeeyey korkiisana jumco laguma leh, maxaa yeele xoraan soo niri. Wakadaa waxaa la mid ahoo aan jumco lagu lahayn man ruux man adoon bacduhu barkiis raqiiqun uu yahay adoon cala saxiixi, qof qaybna ka adoona qaybna ka xora waa mubacado, asna jumco laguma leh. Waman ruuxii saxad ay ansaxdo duhruhu duhurkiisa, saxad jumcatuhu jumcadiisa ansaxda. Waxa weye jumcada laguma lahaa niri dadka shuruuddaas laga waayay, laakiin haddana qofkii jumca ka axsado, duhur ka ansaxo, hadduu jumcada wax ka tukado way ka ansaxaysaa. Walahu ruuxaasna wuxuu iska leeyahay qofkii oo duhur iyo jumca labadaba ka ansaxayan ee aysan jumcadu ku caynoobin, wuxuu leeyahay an yansarifa inuu laabto oo gadoomo min aljaamici, masaajidkii jaamica ahaa ee jumcada lagu tukanaya inuu ka gadoomo ka laabto ayuu leeyahay maalinkii jumcada. Yani waxa weeye jumcadii inuu qabla ficliha intaan la tukan inuu ka tagu le masaajidka. Ila almariida, ruuxii xanuunsanaa ma ahane, iyo wanaxwahu mariidka wixii lamida oo sidii indhoolihii oo kale ah, oo fa yaxrum waxaa xaaraama insiraafuhu inuu masaajidkii ka tago ka laabto in dakhala alwaqtu, waqtigu hadduu galo, waqtigu hadduu galo kaasi markuu yimaado kabacdi inuu ka laabto ma lama ogola. Qabla insiraafihi, intuusan tegin haddii waqtigu soo galo inuu ka tago lama ogola. Ilaa an yaziida dararuhu, dhibkiisa inuu badanayo ma ahane, dhibkaaba ku sii kordhaya biintidaarihi, asaga sugitaankiisa oo jumcada uu sugo ayaa dhibku kula sii kordhaya, markaas waa u tegi karaa. Wa talzamu jumcadii waa ku waajibtaa ashaykha ruuxi waayeelka ahaa alharima ee da'da ahaa, haramka ahaa, qofkii waayeelkaha da'da ahaa waa ay ku waajibtaa, iyo wazamina ruuxi curyaanka ahaa disaybalka ahaa. In wajadaa hadday helaan markaban waxay soo raacaan, markab wax soo qaado, yacni gaari iyo waxay lamida wixii la raaca markaas hadday helaan. Walxaa lam yashuqa uusana dhibayn alrukuubu raacid koriddu, koritaankuna uusan dhibayn, ayna heli karaan waxay ku tageen masjidka, waa ay tagayaan. Walacmaa indhoolihiina waa ku waajibaa, way ku waajibtaa jumcadii. Yajidu xaaluu helaya qaa'idan qof hogaamiya oo gacanta qabta, qofka gacanta qabta hadduu helo asagana jumcadii waa ku waajibaysaa ruuxu indhoolaha ahaa. Wa ahlulqaryati tuuladii dadkii deganaa, in kaana fiihim dhexdooda hadduu yahay jamcun jamac, jamacaasoo tasixu bihi jamca ay ku ansaxayso aljumucatu jumcadii, aw balagahum ama uu gaarayo sawtun dhawaq uu gaarayo, sawtkaasoo caalin sareeya, fii huduwin meel xasilan xaggeedana uu ka gaarayo. Waayahay, min tarafin fii huduwin deganaashihii iyo xasilaanadii oo jowga xasilaanada dhexdiisana uu gaarayo, min tarafin dhinacna uu ka soo gaarayo, darafkaasoo yelihim ayaga la xiriira, darafka libaladi ljumucati, darafkaasoo libaladi ljumucati jumcada magaaladeeda u sugnaaday, laazimathum jumcadii waa ku waajibtaa. Dadku wuxuu leeyay tuulada deganaa Haddii 40 qof laga helo shuruuddii laga helay, jumca ku waajibaysa. Haddaan 40 laga helin, laakiin magaalo ay u dhow yihiin, magaaladaasna dhinaceeda soka qofkii cod dheeroo dhawaaqahay waqtiga jawigu markuu degan yahay ay dadka tuulada joogahay maqli karaan, dhinaca uuna ruuxaasi jooga dhinaca tuulada xiga, waxa weye hadday maqli karaan, jumca ku waajiba dadkaas, lazimathum ljumcatu. Wailaa haddii kale, haddii uusan jamacaas ku jirin, codkuna uusan gaarin, falaa talzamuhum ljumcatu, jumca kuma waajibayso. Waayahay. Wayaxrumu waxaa xaaraama calaa man ruux korkiisa waxaa ka xaaraama mankaasoo lazimathu ljumcatu jumcadii ay ku waajibtay asafaru safara ka xaaraama bacda zawaali geeska zuulka ka bacdi uu safro, ilaa an tumkinahu inay u suurtowdo maahan aljumcatu jumcadii fii dariiqihi wadadiisa ugu suurtowdo, aw yatadararu inuu dhibtoonayo maahane bitakhalufihi haridiisa iyo dibmaridiisa uu ku dhibtoonayo can irufqati jamcadii uu ka dib maraayo. Oo waxa weeye qofkii jumcada ay ku waajibto waxaa ka xaaraama safar bacda zawaal, markii waqtigii jumcada ay soo gashay kabacdi inuu ka xaaraama, inuu safra ka xaaraam ah, ilaa inay jumcadu usuur, ilaa an tumkinahu ljumcatu fii ariiqihi, haddii wadadiisa uusan jumco ka sii helin, ama hadduu haro hadda oo jumcada sugo, wuu dhibtoonayaa oo wuxuu ku dhibtoonayaa jamaacadii uu la socday inuu ka haro, ka haridda uu ka harayo uu ku dhibtoona, iyagu ma sugayan jumca, waa tagayan. Marka bacda zawaal yaa niri, qabla zawaal ka waran? Wa qabla zawaali geeska suulka ka horna ka bacdihi gadaal zawaalka bacdigiisu la mid yahay. Fil jadiidi, madhabka jadiidkiisa hadaa qabano oo sida xooga badan ah, waxa weeye qabla zawaal iyo bacda zawaal waxa weye midna inuu safro lama ogolaa. In kaana safaru safarku hadduu yahay mubaaxan mid la baneeyey, safarkiisa hadduu mubaax, waa arki doonaa safarku mubaax iyo daaco wuxuu raba ha noqdee, sida raajixa ma safri karo qofkaasi waaguba haddii uu baryo biljadiid. Wain kaana safarka hadduu yahay daacatan daaco, jaaza waa banaan yahay safarki le, waa laga xoog badan yahay. Qultu waxaan le Imaam Nawawi haddaan ahay, alasaxu sida saxiixa ana daacata safarkii daacada ahaa waxa weeye kalmubaaxi mid la baneeyo la mid yahay, wallahu aclam. Mubaaxuu la mid yaho, markaas labadii qowl ayaa gelayaa. Marka waa laga fiicanya waagiiba mar hadduu baryo inuu safar bilaabo. Falaa yajuuzu liman lazimathu ljumcatu alsafaru min alfajri ila ida amkanahu ficluha fi dariiqihi aw tadarara bitakhalufi can irufuqati. Kaas habeenka jumcadana waa karaahiyu leeyahay in la safar la bilaabo. Waman dadkii laa jumcata jumca calayhim korkooda aysa ahaanin tusanu waxaa la suneeya aljamaacatu jamaacadii fii duhrihim duhurkooda dhexdiisa lagu suneeyaa fil asaxi. Dadkii jumco aan lagu lahayn markay duhur tukanayaan inay duhurka isku jamaacaystaan waa sunno kow. Wayukfuunahaa jamaacadiina waa qaryan in khafiya cudruhum cudurdaarkooda hadduu qarsoon yahay. Haddii cudurkoodu qarsoon yahay jamaacada waa qarsadaan. Kasoo qaad waa musaafiriinba, markay jamaacada tukanayaan waxa weeye jamaacadooda waa qarsadaan duhur. Haddii kale dadku waxay moodayaan inay duhurkii fududaysanayaan, inay jumcadii fududaysanayaan moodayaan. Wayundab waxaa la suneeya liman ruux amkana uu suuragal yahay zawaalu cudrihi cudurkiisu inuu zuulo ta'khiiru duhrihi duhurkiisa inuu dibdhigo ila alya'si quusashadii laga gaaro min aljumucati jumcadii laga quusto. Qofkii duhurkii waxa weeye tukanay, mathalanba qofkan cudurdaaru haystaa jumcada inuu iska daa u ogolaaday, laakiin cudurkiisu waa mid ay dhici karto inuu zuulo. Sida waxa weye qof xanuunsan oo rajo laga qabo waxa weeye inuu bogsado ruuxaas. Marka waxaa sunno ah inuu duhurka u dibdhigo ilaa jamaacadu ay dhammaato, jumcadu ay laga quusto. Jumco waxaa looga quustaa, qolo waxay leeyihiin salaamta oo imaamka looga quustaa, qolo waxay leeyihiin turfo kale wuxuu leeyahay waxaa looga quustaa imaamku inuu ragcada labaad ka soo istaago rukuuceeda, ragcada labaad rukuuceeda inuu ka soo istaago aa looga quustaa huu leeyahay. Ila alya'si min aljumcati ban yarfaca alimaamu min ra'sihi, yarfacu alimaamu ra'sahu min rukuuci athaaniyati aw yakunu bimaxalin laa yasilu minhu limaxali aljumucati wailaa waqad rafaca ra'sahu minhu. Marka markaas ma dibdhigayo. Haddii jumcada raje laga qabano, macnaa inuu raysto hadduu raje ka qabano wuu dibdhigaa duhurkiisa suu jumcada u haleelo. Haddii uusan raje ka qabinna waxa weeye waa uu tukanaya duhurkiisa. Waligayrihi waa yahay gayri man Yarjuu zawaala cudrihi, qofka cudurkiisu inuu zuulo rajaynayo dadka ka soo hara oo ah dadka aan rajo ka qabin in cudurkoodu tago. Kal mar'ati waaba gabadhii ayaa jumcaba laguma leh. Wazamini waa ruuxu curyaanka ahaa oo aan helayn wuxuu sii raacana, waxaa u sugnaaday tacjiiluhaa duhurkii inay dadejiyaan, jamaacadii duhurka inay dadejiyaan u sugnaa, oo gabdhihii oo kale inay hore ka tukadaan waa u sugna jumcada duhurka, jamaacadii duhurka waqtiga maalinka jumcada. Walisixatihaa jumcadii ansixideeda waxaa u sugnaaday, jumcadu markay ansaxayso waxay leedahay maca shuruudi gayriha, keyrkeed shuruuddiisii kale, iyadoo salaadihii shuruuddeedii la haysata waxay leedahay shuruudun, shuruud dheeraada, shuruud dheeraadahay leedahay tii oo salaadaha kalena way la haysataa. Kow, axaduhaa shardiga kooba, shuruudaskeeda koobaad, waqtu duhri, salaada duhur waqtigeedii waa inuu soo galay. Falaa tuqdaa lama qaleeyo jumcatan, waa in waqtigii duhurka lagu jiraa. Falaa tuqdaa lama qaleeyo jumucata jumca. Soo jumcada marka la tukanayo dhammaanteed waa in waqtigii duhurka ay tahay. Haddii hal ragca ay dhaafto ama salaamtu ay dhaafto, duhuraa la dhamaystira, duhur aa la dhamaystira. Haddii hadhow la rabo in la qaleeyana oo salaadii wax ka qaldamaana, jumco aa la qalaynaya ma jirtee, waxaa la qalaynayaa duhr. Falaa tuqdaa jumcatan, jumca lama qalaynaya. Falow daaqa, maxaa yeelay waxaa qasab ahaa waqtiga duhurka in lagu tukado. Falow daaqa haddii uu ciririyoomo canha gabadhi xaggeeda hadduu ka ciriyaa, maya. Falow daaqa haddii uu ciririyoomo waqtigii duhurka canhaa salaadii jumcadu ka ciririyoomay, sallow dadki waa ay tukadaan duhran, duhur ayay tukadaan. Haddii waqtigii jumcadu ciririyoomo dadka duhur iska tukanaan. Waqtigii jumcada haduu ciriri galo duhur iska tukanaan, waayahay, oo uu waqtigan ku filnaa kara uu noqdo, duhur ay tukanaan. Walow kharaja haddii uu soo baxo, waayahay, walow kharaja alwaqtu waqtiga hadduu baxo, walxaal hum dadkiina fiiha jumcada ay ku jiraan, waqtiga baxa, waqtigaa dhammaado oo casra soo galay, wajaba duhru duhur ayaa waajiba binaaan anagoo ku dhisayna, binaaan baaniyan mabniyan xaaliyo kii dhisaya ku sii wada oo inta uu soo tukaday uu maaragtay ku sii daraya jumcadii duhurkii. Wa fii qowlina istinaafan waa cusboonaysin. Qiilna wuxuu leeyahay bilow ka soo bilaaba duhurka, laakiin sida xooga badan waxa weye binaaan oo isagoo jumcadii ku jira waqtigii duhurkii dhammaado casarkii soo galay, duhuray isu bedelaysa salaadiisu, wuuna ku binaynayaa intii horuu tukaday iyo inta damboo dhiman ku daraya. Walmasbuuqu ruuxii laga hormaray ka khayrihi khayrkiisa ayuu la mid yahay, oo ruuxii laga hormaray haddii jumcadu ay ka dhammaado waqtigeed waa dhamays, waxa weeye duhur u bedelaya. Waqiila waxaa la yiri yutimuhaa jumcadii u dhamaystiraa jumcatan xaalati jumca ah. Oo waxa weye ruuxa masbuuqa laga hormaray, qiilkan wuxuu leeyahay jumcadii iyadoo jumca dhamaystira xataa haddii waqtigu baxo, laakiin sida raajixa waxa weeye khayrkiisu la mid yaho, jumcadii haddii waqtigeedu uu ka baxo isagoo dhexda uga jira wuxuu dhamaystiraya duhr. Athaani shardiga labaad waxa weye an tuqaama jumcadii in la ogo fii khitati abniyatin dhisasyaal bartankooda, dhisasyaal dhexdooda, fii khitati abyaani abniyati awtaani almujamiciina, dadka jumcada samaynaya wadanyaalkooda dhismayaalkooda dhexdooda, meelaha dhismayaalka ayaa waa in lagu ogaa, dhismo magaalo dhismeeda waa in lagu ogaa. Walow laazama tanaa ku baxda, walow laazama hadday laaziman ahlulkhiyaami, waaye teendhadii dadkeedii waxay laazimeen asaxraaa, maaragtay saxarihii dhulka saxaraha, dad teendhooley ah ayaa dhulka saxaraha degan, waayahay, abadan weligooda degan yihiin, falaa jumcatu jumco calayhim korkooda ma ahna, wax jumca lagumala dadkaas, maadaama dad iska aqalaale ay yihiin ay saxaraha degan yihiin, wax jumca laguma leh. Athaalithu fi ladhar wey. Athaalithu shardiga saddexaad allaa yasbiqhaa jumcada waa inuusan ka hormarin, walaa yuqaarinhaa uusana la xiriirsan jumcatun jumco fii baldatiha magaaladeed uusan kula xiriirsan oo kala hormarin, ilaa idaa kabirad magaaladaas ama kaburad magaaladaas inay weynaato ma ahan, oo wacasura cuslaado ijtimaacuhum dadka isku imaashadooda fii makaanin hal meel ay iskugu yimaadaan. Waqiila waxaa leeyahay laa tustathnaa lama soo reebo haddii tan asuuratu suurada. Waqiila waxaa leeyahay in xaala nahrun webi hadduu kala teedaa la soo reebaa nahrigu cadiimun weyn, webi weyn. Waqiila waxaa la yiri maya, in xaala nahrun webi weyn hadduu kala teero nahrun cadiimun bayna shiqayha labadii Waqiila waxaa la yihi in xaala hadduu kala teedo nahru webi cadiimun weyn bayna shiqayha magaalada labadeeda dilaac, labadeeda daan yani, kaana waxay noqdaan ka beledayni, laba beleday noqdaan qiilkan leeyahay. Waqiila waxaa la yihi in kaanat hadday tahay quran tuulooyin oo fatasalad ay isla xiriirsanto tacadadat iljumcatu jumcadii waa badataa bicadadiha tuulooyinka tirsigooda. Qiilkana saasuu leeyahay. Wuxuu yihi jumcada waa inaan jumco kale la xiriirsan ama jumco kale ka hormarin. Meeshaas lagu tukana jumco kale waa inaysan kula xiriirsan ama kala hormarin isla magaaladaas, ilaa inuu culusa inay magaaladu weyntaho dadkii ay aan la isku keeni karin isku hal meel, ama ahna dadkii colaada ka dhaxayda waa islaynayaan ama waa fog yihiin kamaba soo gaari karaan. Saas wey. Markaas haddii intaas dhacdo waxa weeye waa tacadudi karaa, jumco kale waa isla xiriirsan kartaa. Macnaha magaaladii weyna kama soo gaaraan ama colaada jirto dadku waaba islaynayaan hadday is arkaan, ama maaragtay meeshiyanba aba yani meel ku filan la arag fi makaan. Markaas intii loo baahan yahy bixasabi alxaaja aa lagu tukanaya. Hal masjid haddii loo baahan yahy, laba masjid haddii loo baahan yahy, saddex masjid lagu baahan yahy, afar intii loo baahan yahy. Qiilka wuxuu leey laakiin masalada xataa la soo reebi waa inaa jumca ka hormar. Qiil kale wuxuu leey haddii webi weyn kala dhex galay magaalada, magaalada hadday kala go-an tahay laba magaalay ba la mid yihiin, labada jumcay kala tukanaan. Qiil kale wuxuu leey hadday tahay tuulooyin isla xiriira oo isku dardarsamay jumcadu waa badan kartaa bicadadiha tuulooyinkaas cadarkeedii oo tuulo kasta iyo masjid jumco lagu tukadaa loo sameynayo markaasuu leeyahay. Fatasalat tacdada til jumcatu bicadadiha uu leeyahay. Waa laga xoog badiy waxaan dhan meeshii haddii intii isla xiriirto isgaartay hal jumco meel lagu tukada la heli karo lagu wada oogo, colaadina aysan jirin, kala fogaansho dheerna uusan jirin, waa yahay waa la iskula tukanaa meel. Falow sabaqahaa haddii uu ka hormaro jumcadii jumcatun, jumca ka hormartay, fasaxiixatu tan saxiixa ahi hiya saabiqatu waa tan hormartay, jumca ka hormartay tan hormartaa saxiixa. Wa fii qowlin in kaana sultaanu, qowlkan wuxuu leeyahay hadduu madaxweynuhu la jiro maca athaaniyati jumcada labaad fa hiya saxiixatu ayadaa saxiixa. Waa daciif qowlkaas. Xataa madaxweynuhu hadduu la jiro ti ee laga hormara tii uu la jiray daciifa noqonaysa, waa ka kacwey. Macnaha jumca la tukaday waa ansaxday, midii labaada madaxweynuhu la jiraa ma ansaxayso sida raajixa qiilkan haba yiraa saas. Walmuctabaru sida la fiirinaya sabqu taxarumi xirashadii horumarkeedii wey. Oo markaan leenahay midaa horeysa xagee ka fiirinayna? Allahu akbartaan ka fiirinayna. Waqiila waxaa la yihi ataxaluli, sabqu taxaluli xalaalowga hormara wey, salaamta assalaamu calaykum toon ka fiirinayna hule lagu xirana. Waqiila waxaa la yihi biawali lkhudbati khudbada bilowgeeda laga fiirinaya, waa daciif waxaas oo dhan daciif. Falow waqacataa labadii jumco haddii ay dhacaan macan wada jir, hal mara labadii jumco la wada tukaday, laba jumca hal mar la wada tukaday, aw amase shuka waa lagu shakiyey inay isku mar dhacan in kala lagu shakiyey, ustunifat iljumcatu jumcada waa la soo cusboonaysiiyaa. Labadaas isku maray dhaceen ama waa lagu shakiyey tan horeysay, ustunifat iljumcatu jumcadii waa la soo cusboonaysiya bilow laga soo bilaabo xero. Wain sabaqd ixdaahuma midkood hadday hormartay walam tatacayan aysa caynoobin aw tacayanan ama caynowday wanusiyad waa la halmaamayna, sallow way tukadaan duhran duhur. Wa fii qowlin waayahay jumcatan jumcay tukadaan. Tan wuxuu leey maanta tii hore waxay isku maray dhacaan ama waa la shakiyey midda hor dhacday waa la soo bilaabay. Tan waxaa weeye midooda hormarta mana aysa caynoobin, sabaqad ixdaahumaa walxaal lam tatacayan aysa caynoobin, ama waa caynowday aw tacayanad wanusiyat waa la yaqaano gooni waa loo yaqaanay waa la halmaamay, sallow duhran duhray dadkaas tukadaan, intaasoo dhan duhray tukadaan. Wa fii qowlin jumucatan jumcay tukadaan dadkaas, duhur ma tukadaan jumcay tukadaan. Araabicu shardiga afraad aljamaacatu jamaaca weeye, wa sharduhaa jamaacada shardigeeduna ka gayriha ka shardi jamaacati gayriha keyrkeed jamaacada shardigeed lamidta. Shardiga afraad waxa weye in jamaaco lagu tukado jumcada, shuruuddii kaloo jamaacada ayaana jamaacadeeda loo shardiya markaas. Wa an tuqaama waa in la oogo jumcadii biarbaciina 40 waan lagu oogo mukalafan rag mukalafa ah, xuran xura, dakaran nin ah, mustawtinan ku wadan yeesho ku nagi, laa yadcanu aana guurin shitaaan xagaagan walaa sayfan jiilaal, Ilaa lixaajatin dan ma ahan aan guurin. Waayahay, jumcadii wuxuu yihi dadka tukanaa 40 waa inay yihiin, 40kaasna mukalaf waa inuu yihiin, oo waxa weye waa qaangaar caaqila, xor waa inay yihiin, addoommo aysa ahayn. Waayahay, rag waa inay yihiin aysa gabdho ahayn. Mustawdiniin waa inuu yihiin kuwa ku wadan yeeshay. Waayahay, oo negi waa inay mustawdiniin ee aan guureyn marna jilaal iyo xagaa midna aan guureyn, ilaa lixaajati, xaajada hoday dad soo booqasho iyo safar iyo waxyaalahaas ay tahay dhib male. Wasaxiixu sida saxiixa inciqaaduha jumcada inay guntamaysa waa bilmardaa, dadka xanuunsan ay ku guntanmaysa, oo dadka xanuunsan waa lagu dari karaa 40kii. Wa ana alimaama sida wasaxiixu ana alimaama imaamkii laa yushtaradu looma shardiyo kownuhu inuu yahay fowqa alarbaciina, 40ka ka kor. Imaamku 40ku ku jiri karaa, qasab maahan inuu banaanka ka yahay, inuu banaan ka yahay qasab maahan. Walow infada haddii ay kala dareeraan alarbacuuna 40kii hadday dareeraan, aw bacduhum barkood haddii uu dareero fi lkhudbati khudbada dhexdeeda, lam yuxsab lama xisaabayo almafcuulu kii la sameeyey fii khaybatihim inta ay maqan yihiin, maqnaashahooda dhexdiisa. Haddii 40kii banaanka ay u baxaan waaba kala dareereen, waxbaa yimid sidii xilliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadka markay kala yaaceen oo kale ayaa 40kii kala dideen, ama qeyb ka mid ah dadka soo harana 40 waa ka yar yihiin. Wixii khudbada la akriya arkaanteeda intay maqan yihiin lama xisaabayo. Wayajuusu waxaa banaan albinaau in lagu dildhiso calaa maa madaa wixii soo tagay in lagu dul bineeyo, in caadu hadda ay soo laabtaan qabla tuuli lfasli waqtigu intuusa dheeraan ka hor. Arkaanta haddaan markii ay maqnaayeen iyo markay soo laabteen waqti dheer u dhex marin, intii hore waa xisaabanta, waa lagu dul binaynaya. Macnaheed waxa weeye khudbadii lasoo bilaabi maayo, inta harta la dhamaystirayaa haddii waqtigoo dheeraan ay soo laabteen. Haddii waqtigu dheeraado laakiin khudbada in lasoo bilaabo wey. Wakada waxaa lamida binaau lkhudbati khudbadii in la bineeyo cala binaau salaati salaadii la bineeyo oo lagu dul dhiso cala alkhudbati khudbadii lagu bineeyo in infaduu hadday dareeraan oo kala tagaan baynahumaa khudbada iyo salaada dhexdooda. Tusaale, dadku markii ay wax cusub maqlaan iyo shanqar waa ku yaacan. Khudbadii imaamkii oo dhameeyey ayaa la maqlaa shanqar wax ahoo banaanka ka dhacay, dadkiyaa yaacay. Hadday dadkii yaaceen haddana degdegay ku soo laabteen, khudbadii maadaama ay dhammaatay salaada hore waa laga wadi karaa, uma baahna in lasoo cusboonaysiiyo haddii waqtiga uusa dheeraan. Haddii waqtigu laakiin uu dheeraad waa lasoo bilaabaya. Fain caaduu hadday soo laabtaan labada mas'alaba, markii khudbada dhexdeeda ay ku dareereen iyo markii khudbada dhamaatay ay dareereenba, bacda tuulihi waqtigu markuu dheeraada kabacdi hadday soo laabteen, wajaba alisti'naafu soo cusboonaysin ayaa waajiba fi ladhari. Waa in khudbada dhan bilowgaa laga soo bilaabaya. Waaye hadduu rabo kala dareeritaankaas habhaada cudur kow a laga soo bilaabaya. Wain infaduu haddii ay dareeraan oo kala didan fi salaati salaadii dhexdeediina, batalat salaadii batalat iljumcatu jumcadii ayaa burtay, oo fa yutimuhaa man baqiya duhraa. Salaaddii dhexdeedii ayay kala yaaceen dadki, waa wax ka dhici kara dadka hadda maanta ayuu masaajid ku jira hadday wax maqlaan ku yaacaya. Salaaddii dhexdoodii wax maqleen shanqara, markaas ayay salaaddii dhexdeedii yaaceen. Salaadoodii waa jabaysaa, khudbadiina waa jabaysaa haddaan tirsi la eg 40kii uusa harin. Markaas inta soo hartay duhuray dhammaystiraan. Wa fii qowlin laa maya, duhur ma dhammaystiraan in baqiya thnaani laba haddii ay hartay. Haddii ay laba hartay waxa weye oo laba qof ay hartay, khudbadii waa ansaxaysa, wuxuu leey salaada waa lasii wadaa. Wa tasixu waa ansaxdaa jumcadii khalfa alcabdi addoon gadaashiis ayay ku ansaxdaa, oo addoonkii yaa imaam noqon kara. Wasabiyi cunug yar gadaalkiisoo shuruuddii yani cunug oo salaada iyo shuruuddeeda ka ansaxayso ayaa lagu gadaal tukan karaa jumcadii. Waayahay, walmusaafiri musaafirkii gadaashiisa ayay ku ansaxdaa, oo musaafira imaam noqon kara, hogaami kara fil adhaari sida raajixa. In tama alcadadu tiradu hadday dhamaystiranto bigayrihi bigayri almadkuuri kuwa lasoo sheegay oo addoonka iyo sabiga iyo musaafirka cidaan ahayn hadday ku dhamaystiranto. Wailaa haddii kale cadadku hadduu ku dhamaystirmo kuwaas oo aysan dhammayn tirada kale ilaa kuwaas lagu daro maahane, falaa tasixu jumcadii ma ansaxayso, jumcadii ma ansaxayso. Waayahay.
Waman laxiqa alimaama, imaamka qofkii soo haleela, imaamkii almuxditha ee weese la-aanta ahaa, raakican xaal iyo kii rukuucsan, lam tuxsab lama xisaabayo ragcatuhu, ragcadiisa lama xisaabo, calaa saxiixi, sida saxiixa. Imaamkii oo waxaad soo gaartay weese la-aanta ahaa, imaamkii oo weese la-aana ayaa oo rukuucsan, ma uu oga markaas inuu weese la-aan yahay. Waxa weeye ragcad uu rukuucsan yahay ku soo gaartay. Haddii aad ragcaddii ku soo gaartay waa la rukuucda, waxaa sir ragcadaas waa ku jirtaa. Hadhow imaamkii wuxuu u caddaaday weese la-aan kuma jirto, ragcadaas kuma xisaabna cala saxiix. Alkhaamisu, shardiga shanaad ee jumcadu ay leedaho shuruuddii kala kala dheeraadkaahi, khudbataani waa laba khudbo. Labadaas khudbo qabla salaati, salaada horteeda ahaaday. Salaada horteeda laba khudbo in la akriyo wey. Wa arkaanuhumaa, labada khudbo arkaanteedu khamsatun shan weeyo. Labada khudbo arkaanay leeyihin, arkaanteeduna waa shan rukni weeye. Shardiga koobaad, rukniga koobaad, xamdullaahi tacaala, ilaahay lagu mahadiya weye. Oo xamdalada siiqadeeda waa caynowdoob, yani lafdiga ama xaamid iyo naxmaduhu iyo maxmuud iyo sidaa rabteed u adeegsee, maadat lxamdiya caynoobaysa. Wasalaatu saliyid weeye calaa rasuulillaahi, nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalama waaye lagu saliyo. Walafduhumaa, xamdiga iyo saliga nabigana lafdigoodu mutacayinun kii caynooba weye, labada waa caynoobay. Lafdu salaad waa inaad la timaadid weye, maadadaas waa inaad la timaadid, sidaa rabtid oola imoow waayahay. Weliba isim daahirana lagula yimaado waayo. Wuxuu yihi walwasiyatu dardaarmid weeye bitaqwa, alla ka cabsi la isula dardaarmo, oo qofka dadka in alla ka baqan loo dardaarmo. Walaa yatacayanu mana caynoobayo lafduhaa wasiyadii lafdigeedii cala saxiixi, lafdi kalea la imaan kartaa. Inaad wasiyo aada la timaadid sida xooga badan qasab ma ahan. Waxaa weye atiicu llaha iyo ittaqu llaha iyo usiikum wanafsiya bitaqwa llahi iyo waxa weye waxaa rabtaa kula imaan kartaa, laakiin lafdi taqwo iyo alla kacabsi tusinaya aa la rabaa. Adduunyada fitnadeeda ka digtoonaada ma anfacayso taas. Waxa weeye qof kasta waa ogyahay inay fitna tahay adduunyada waayo. Wahadii tan athalaathatu saddexda ah arkaanun waa tiirar fi lkhudbatayni, labada khudbada tiirar, labada khudbaba tiiraray u taho. Khudbo kasta waa laga rabaa in lala yimaado waaye. Labada khudbaba, khudbo kastaba waxaa la rabaa in lala yimaado xamdigii iyo salligii nabigo ism daahira lagula saliyo iyo dardaaranka cabsida alla la isu dardaarmo. Waraabicu, rukniga afraad oo khudbada, qiraa'atu aayatin, aayad in la akriyo way, fii ixdaahumaa, labada khudbo midood lagu akriyo. Middaa rabtaa ku akri kartaa, tan oo hore aana sii fadli badan. Waqiila waxaa la yihi fi lulaa, tan hore qasaba waa daciif. Waqiila waxaa la yihi fiihima, labadooda in lagu akriya waajiba. Waqiila waxaa la yihi laa tajibu, maba waajibtaba aayadi. Saddexdaba waa laga xoog badan yahay, midaa rabtaa ku akri kartaa, laakiin tan horaa fadli badan si oo waxa weeye uu ugu kaaftoomo, yani si ay bedel uga noqoto maaragtay meesha, maadaama khudbada dambe ay ku jirto ducadii, marka tan horena afar say u noqoto, saasa fiican. Walkhaamisu, rugniga shanaad, maakii way taqac ay ku dhacaysa caleyh kaas korkiisa ismu ducaain, duco magaceedu uu ku dhacayo lilmuminiin. Maa yaqacu dhe, maa yaqacu wuxuu ku dhacayo weye caleyh kaas korkiisa ismu ducaain, duco magaciisa uu ku dhacayo lilmu'miniina, muminiinta loo duceeyo, fi thaaniyati, khudbada labaad loogu duceeyo, oo dadka muminiinta in khudbada labaad loogu duceeyo weeye. Waa ansaxaysaa dadka muminiinta in khudbada labaad loogu duceeyo. Waqiila waxaa la yihi laa tajibu, ma waajibto, laa yajibu, ducahaasi ma waajibo. Qiila wuxuu leeyahay ducadaasi waajib maahan, waa laga xoog badan yahay. Wayushtaradu waxaa la shardiya kownuhaa khudbada inay noqoto, yacni kownu arkaani alkhudbati duuna gayriha, khudbada arkaanteeda inay noqoto, inta kale maya, carabiyatan, luqada carabiga inay tahay wey, muratabata alarkaani, arkaanteedana la kala tartiibiyey, arkaantii athalaathati saddexda ahaa, arkaantii aluulaa ee horeysay, halaathadii aluulaa ee horeysay, saddexda rukniyo hore oo xamdiga loo hormariyo, salliga nabiga lagu xijiyo, cabsida Allah la isu dardaarmo, saddexdaas in la kala tartiibiyo weye. Shanta ruknina carabi inay tahay weeye. Wa bacda azawaali, haddana geesasuulka ka bacdi waa inay tahay, oo markii duhurka waqtigiisa ka bacdi waa inay tahay markuu soo galay. Walqiyaamu istaagaa shardiya fiihimaa, labada khudbo dhexdooda la istaago, labada khudbo dhexdooda waa in la istaagaa, in qadara haddii uu awoodo, qofka khatiibka hadduu awoodo waa inuu labada khudbo dhexdooda istaagaa. Waljuluusu fadhi ayaa shardiya Baynahumaa labadii khudba dhexdooda la fariisto, labada khudba dhexdooda inuu fariistana waa shardi, waana inuu ku xasilaa. Wa ismaacu 40, 40 inuu maqashiyo way kaamiliina ee dhammaystiran, 40 dhammaystiran oo kaamiliinta waxaa laga wadaa dadkii oo ay ku gudtantay jumcadu, waa inuu arkaanta maqashiyaa. Waayahay, inay maaragtay fahmayaan qasab mahata. Waljadiidu sida jadiidka madhabka kiisa cusub annahu shaniya laa yaxrumu xaaraam ma ahan calayhim korkooda alkalaamu hadalku kama xaaraam ahan, oo khudbada uga jabi mayso, dembi ku dhici maayaan inay hadlaan. Wayusanu waxaa la sunneeyaa alinsaatu aamus dhegeysi, inay aamusaan oo dhegeystaan ayaa maaragtay shardi, aamus dhegeysi. Laakiin madhabka qadiimkiisu wuxuu leeyahay waa xaaraam hadalkii, insaadkuna waa waajib uu leeyahay. Wayajibu takfiifu asalaati calaa man kaana fiiha cinda sucuudi alkhatiibi almimbar waljuluusi, walaa tubaaxu salaatu bacda juluusihi cala almimbar, watakunu baatilatan ila taxiyat almasjid lidaakhilihi walkhatiib cala almimbar walkhatiibu cala almimbar. Qultu waxaan iri yiri haddaan Imaamu Nawawi ahay, alasaxu sida saxiixa ah ana tartiiba alarkaani arkaanta in lakala tartiibiyaahi laysa bishardin shardi maahan, wallahu aclam. Oo shardi maahan inaad xamdiga ugu hormarisid, salliga nabiga ku xijisid, aad ku daba marisid taqwada, wallahu aclam yiri. Waladharu sida oo xooga badan ishtiraatu lmuwaalaati waa yahay isla xiriirin inay shardi tahay wey, isla xiriirin shardi inay tahay weye, labada khudba la isla xiriiriyo. Wa tahaarati alxadathi, xadathoo laga dahaaro qaataana inay shardi tahay weeye, maxaa yeele khudbadu bimathaabati salaati ay joogtaa, waa inuu Daahir yahay qofku. Walkhabathi najaasadina waa in laga dahaaro qaataa. Wasatru asturna waa waajib. Khudbada waa inuu Daahir ka yahay xadath, waa inuu Daahir ka yahay najaaso, waa inuu cawradiisa asturaa. Wa tusanu waa la suneeya khudbadii calaa mimbarin, mimbara lagu suneeya, mimbar ayaa lagu suneeyaa, waa meeshii mimbarka caadiga ah, aw murtafican ama meel sare ayaa lagu suneeya. Wayusalimu khatiibki waa salaamaa calaa man dad korkood ayuu salaamaa cinda almimbari, mimbarka u dhow. Khatiibku markuu soo galo mimbarka dadka u dhow wuu salaamaa. Waan yuqbila inuu qaabilana waayahay waa sunno calayhim dadka korkooda inuu qaabilo idaa sacida markii uu koro mimbarka, oo wayusalima uu salaamo haddana calayhim korkooda mar labaad salaamo. Wayajlisa haddana inuu fariistana waa sunno. Uma yuadinu waa aadaama muadinkii, markaas wuu fariisanaya muadinkii aadaamaya. Wa an takuuna khudbada inay noqoto baliiqatan mid xeel dheer oo macnaheedu aada u fog yahay, mafhuumatan la fahmaya ah fiican, wayna xeel dheerta haddana la fahmayo ho alfaad adag uusa isticmaal, qasiiratan haddana gaaban oo wax maaragtay khudbadii macnaheedina kulminaya, salaadana markii loo eego ka gaabana la raba, aad khudba u dheer ma fiicno. Walaa yaltafitu ma milicsado yamiinan midig walaa shimaalan bidix, dhinacyada ma fiirfiiriyo, fii shayin wax dhexdiis, wax dhexdood oo minhaa khudbadii ka mid ah ama minhaa maaragtay jumcadii, yacni carada geesaha iyo inuu fiirfiiriyo ma fiicna. Shay khudbada ka midaba, qayb khudbada qaybaheeda ka mida geesaha ma milmilicsado. Waayahay, geesaha inuu fiirfiiriyo geesaha milmilicsado ma fiicna fi shayin minhaa, lianna dalika bidca. Wayukrahu daqu daraj fi sucuudihi waadducaau qabla juluusi, bal yakunu ducaau waayahay min juluusihi lilaadaan ilaa faraaqi salaati. Waayahay, waa ka tagna. Wayactamidu waa cuskadaa calaa sayfin seefu cuskadaa aw casan ul cuskadaa iyo wanaxwihi wixii lamida, seef iyo ul iyo inuu wax cuskado aa sunna ah. Wayakuunu juluusu fadhigiisuna waa noqdaa khatiibka fadhigiisu baynahumaa labada khudba dhexdooda uu fadhiisto naxwa suurati alikhlaasi, suurat likhlaas intii la egu noqdaa. Waidaa faraqa hadduu ka soo jeesto ka dhammaadana, sharaca almuadinu muadinku waa gudagalaa fi liqaamati, iqaamada ayuu gudagalaa. Wabaadara alimaamu imaamkiina waa degdegaa liyabluga si uu u gaaro almixraaba, mixraabka si uu u gaaro maca faraaqihi muadinka faaruqidiisa macigiisa. Oo waxa weeye waxaa sunaa fadhiga horta inuu labada khudba dhexdooda fariistay suurat likhlaas Intii la eg inuu noqdo ayaa sunna ah taqriiban. Waayahay, saasaa fiican u yiri. Waxaana waa fadli badan taba inuu ayada akriyaba. Waayahay, waa ka tagna. Waxaa kaloo sunnahu yiri markii uu salaada ka baxo muadinku inuu gudagalo. Waidaa faraqa sharaca almuadinu fi liqaamati, muadinku wuxuu gudagalaa aqimka, imaamkuna wuxuu u degdegaa, wuu degdegaa si uu u gaaro mixraabka markuu iqaamada maca faraaqihi min aliqaama, iqaamada marka laga faaruqo, muadin ka faaruqo, suu mixraabka u joogo halkaas waa inuu degdega. Wayaqra' waa akriyaa sida sunnada fi lulaa ragcada hore aljumucata, suurat ljumuca ku akriyaa. Wa fi thaaniyati ragcada labaadna almunaafiqiina, suurat lmunaafiqiin ku akriya oo kaamil oo dhamaystiran. Ama wuxuu ku akriyaa suurat aclaa, sabixisma rabbika alaclaa iyo halata. Jahran kor ayuuna u akriyaa, jahran kor ayuuna u akriyaa. Waaye, saasa sunaa. Waaye, faslun fi laksaali almasnuuna. Waxaa fasalkan ka waramayaa qubaysyaalkii sunnada ah. Qubaysyaalkii sunnada ah. Yusanu waxaa la sunneeyaa alguslu, qubaysaa la sunneeyaa lixaadirihaa, jumcada qofkii soo xaadirayay ayaa loo suneeya. Qofka jumcada soo xaadiraya ayaa qubayska loo suneeya, dadka kale looma suneeyo. Jumcada waa ka duwanta ciiddiyo. Ciidda waxaa qubayska loo suneeya qof kasta, laakiin jumcada waxaa qubayska loo suneeya dadka soo xaadira kaliya. Waqiila waxaa la yihi likulli axadin, qof kasta qubays loo suneeyaa. Waa war laga xoog badan yahay. Wa waqtuhu, qubayska jumcada waqtigiisu min alfajri, waa bariga laga bilaabo weye. Waagu markuu baryo laga soo bilaabo wey, markaas laga bilaabo oo qubaysan kartaa. Wa taqriibuhu, qubayskaas waa yahay in la soo dhoweeyo min dhihaabihi ila aljumca, tegitaankiisa jumcada uu aadaya loo soo dhoweeya afdalu fiican. Fain cajaza, hadduu ka caajizo, tayamama, waa booreystaa fil asax. Hadduu qubayska ka caajizo waa booreystaa, maxaa yeele qubaysku nadaafadii wuxuu iskugu jiraa cibaado. Haddii oo nadaafadii uu ka gaari waayo, cibaadadii la imaanaa. Wa min almasnuuni, qubayska waxaa ka mid ah guslulciidi, qubaysyada la sunneeya waxaa ka mid ah guslulciidi, ciidda qubayskeeda oo qof kastaa loo sunneeya, walkusuufi, qorax madoobaadkii iyo bishii qubayskooda, walistisqaa'i, roobdoontii qubayskeeda, waligaasili lmayiti, ruuxii meyd dhaqana waa loo sunneeyaa hadday gabar caado qabta rabtaa hataa ha ahaato. Walmajnuuni, qofkii waalnaana qubaysaa loo sunneeyaa. Walmuqmaa calayhi, kii suuxay oo miir doorsamana qubaysaa loo sunneeyaa. Idaa afaaqaa, hadday soo miyirsadaan, hadday soo naaxaan. Walkaafiri, gaalkiina qubaysaa loo sunneeyaa idaa aslama, hadduu islaamo, oo gaalka qubaysaa loo sunneeyaa. Marka saddexdaas oo muqmaa caleyhiga iyo majnuunka iyo gaalkaba waa haddii intii hore xaaladii hore ay ku jireen aysa qubays waajiba soo gelin. Hadday qubays waajiba soo galeen, hadda qubayskoodu waajib u noqonayaa. Waaqsaalulxaji, xajka qubaysyaalkiisii ayaa la sunneeya oo qubaysyaalkii badnaayo xajkaa la sunneeyaa. Waaya, waa akaduhaa, qubaysyaalkaas waxaa ugu adag guslu ghaasili lmayiti, meyd qofkii dhaqay qubayskiisa ugu adag. Uma aljumucati, jumcadiya ugu adag. Wa caksuhu, matniga cagsigiisna, cagsu gusliga cagsigiisana alqadiimiyu ahaaday, oo madhabka qadiimkiis wuxuu qabaa jumcada qubayskeeda fadli badan, kan ka bacdi waxaa ku xiga kan meydka dhaqay. Qultu waxaan iru yiri alqadiimu, madhabka qadiimkiisa ayaa halka hunaa halkeenaan adharu xoog badan, warajaxahu qadiimkaasayna xoojiyeen alakharuuna, culammada intooda badan. Wa axaadiidu qadiimka axaadiidtiisana saxiixatun waa saxiix, kathiiratun waana fara badan tahay. Walaysa liljadiidi, madhabka kiisa cusub oo leh qubayska meydka qofka dhaqaya xoog badan leh uma sugnaanin xadiidun xadiid saxiixun saxiixa. Wallahu aclam yiri. Wayusanu waxaa la sunneeyaa atabkiiru kalihid ilayha, jumcadii loo kalaho, degdeg in loogu kalahaa fiican jumcadii. Maashiyan xaaliya kii lugeynaya ruuxii, bisakiinatin xasilooni ku lugeynaya, tartiib uu socdaa masaajidku aadaa. Waan yashtaqila inuu mashquulana waa sunno fii dariiqihi wadadiisa iyo wa xuduurihi intuu masaajidka joogaba, biqiraa'atin qur'aan akhris uu ku mashquulo, aw dikrin adkaar inuu ku mashquulo. Oo qur-aanka akhriska wadadii xataa waa banaanta iyo karaahiyana ma ahan. Waayahay, wuxuu yihi walaa yatakhataa ma tilaabsado, walaa yatakhataa dadka kama tilaabsado, qoorahooda kama tilaabsado haddii uusan khatiibkii ahayn. Waayo wuxuu yihi waan yatazayana inuu isqurxiyana waa suna biaxsani hiyaabihi, Dharkiisa kan ugu wanaagsan inuu isku qurxiyo ayaa sunno ah. Waayahay. Watiibin watiibun udaygii ayaana sunno ah, oo ninkii waxaa loo sunneeya inuu is-udgiyo, iscarfiyo. Waisaalatu dufri cididii in la zuuliya sunno ah. Wariixi urkii in la iska zuuliyo oo qofku uu iscarfiyo ayaa sunno ah. Waayahay, urkaayo dhan iska zuuliyo intuusa jumcada aadin. Oo dharka cadcad ayaana sii fadli badan halkan markii jumcada la joogo, kaasa sii fadli badan. Waaya, wuxuu yidhi qultu waxaan iri yidhi haddaan Imaam Nawawi ahay, waan yaqraa inuu akriyo alkahfa, suuratulkahfi inuu akriyana waa sunno, yowmaha jumcada maalinkeeda iyo waleylataha habeenkeeda inuu akriyana waa sunno. Waan yugsira inuu badiyo adducaaa, ducadii inuu badiyo maalinka saacatul ijaaba ku jirtee inuu Ilaahay baryihiisa badiyo ayaa sunno ah. Wasalaata saliyadiina inuu badiyaa sunna calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa lagu saliyo, saliga nebiga inuu badiyo ayaa sunno ah. Axaadiis fara badan ayaa maalinkaas ku soo aroortay. Saliga nabiga inuu badiyana maalinkaa ka fadli badan adkaarta kale iyo qur-aanka iyo halkan tana saliga badintiisa ku fadli badan. Waaye wayaxrum waxaa xaaraama calaa diljumucati, jumcada qofka u saaxiibka waxaa ka xaaraama oo jumcada ku waajibtay atashaaqulu mashquulid bilbeyci ganacsi uu ku mashquulo iyo wakayrihi ganacsi keyrkiisa inuu ku mashquulo bacda shuruuci markii la gudagalo kabacdi fi ladaani aadaankii la gudagalo bayna yadayi alkhatiibi khatiibka hortiisana lagu gudagalo. Mar haddii khatiibka uu istaago oo khudbadii u soo fariistay, aadaankaas oo khudbadii bilaaba rabta markii la gudagalo kabacdi inuu ganacsi kale kusii jiro waa xaaraam. Fain baaca haddii uu gadana saxa beeci waa ansaxaa, dembigu ku dhacaa ma ahane beecaasi waa ansaxayaa. Wayukrahu waxaa la kahdaa beecina waa la kahdaa qabla alaadaani aadaanka ka horaa la kahdaa bacda zawaali zuulitaanka kabacdi xaalu yahay, oo markii oo waqtu zawaal la gaaro oo duhurku dhammaado, duhur soo galo kabacdi in beec lagu sii jiro, xataa imaamku intuusan khudbada usoo istaagin khadiibku in lagu sii jiro aa la kahdaa. Wallahu aclam uu leeyahay, wallahu aclam. Taasaan kusoo joojinayna casharkeena.